Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa xisbiga Wadani ugu baaqay inuu ka soo qayb galo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland, islamarkaana uu ku tanaasulo go'aamadiisa. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in danaha gaarka ah ee xisbiyada ay ka muhiimsan tahay in laga wada shaqeeyo danta guud ee qaranka, waxaana uu xisbiga Wadani ugu baaqay inuu ka soo qayb galo doorashooyinka, islamarkaana uu ku tanaasulo go'aamadiisa.
Qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco, uu yidhaho anigu waxana ii dana, de markaa waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan.
Dhinaca kalena, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga UCID, ayaa bulshada Somaliland ka dalbaday in ay sameeyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dib u dhaca mar kale ku yimaada doorashooyinka Somaliland, waxaana uu qirtay in xisbiyada siyaasaddu ay danta guud ee qaranka ay ka horraysiiyaan danahooda gaarka ah. Waa sida uu hadalka u dhige.
Ummadda Somaliland waxaan leenahay, mar keliya ma laydinka heli. Waan diidnay in doorashada dib loo dhigo, waan diidnay in doorashada dib loo dhigo. Mar keliya ma laydinka helaya? Waa danihiinna. Waxa weeyaan, bal Suudaan eeg iminka waxaa ka socda. Kuwii inqilaabkii way diideen, kii horena waa kuwa riday, weli dadkii halkiiba fadhiya. Dadweynow, xaggiinay ka fadhidaa wada muxuu ahay axsaabtana waar danaha iyaganu raadinaa. Ogaada, marka dambaan idin xasuusanaa. Dadweynow, waxaan idin leenahay afkiinu ha barto, waan diidnay waa in doorashooyinka dib loo dhigo.
Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.